Waxaan rabaa inaan maanta aan farxaddan aan la muujiyo ciidanka badda oo wakhti fara badan ay ka haleysnaayeen ama ka istaagsanaayeen doomo, doomahaasoo ahaa kuwa ciidanka badda oo loo sameeyey hagaajin iyo dayactir iyo qalabeen. Sidoo kale ciidamada badda oo loo sameeyey tababar iyo takhasusiyaad ay u leeyihiin dhanka badda. Sidoo kale waxaa jira ciidamo intaan kale oo hadda joogta ka badan. Waxaan guddoonsiin doonnaa, insha Allahu tacaala, shahaadooyinkooda. Waxaan ku faraxsannahay doomahan afarta ah ee la dhaqaajiyey ee hadda howlgalayna inay qaban doonaan, insha Allahu tacaala, wax weliba oo badda looga baahnaa, haddii ahaan lahayd la dagaalanka khawaarijta, haddii ahaan lahayd la dagaalanka maardooriyayaasha iyo dhammaan wax kastoo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiya waxyaabaha aan uga mahad celinayna waxaa ka mid ah intaan iyo in kaloo ka waaweyn oo ka fara badanba waa ayna siiyeen, waana nagu garab istaagsanaadeen. Haddii ay ahaan lahayd sahminta batroolka oo kale oo markabka aragteen taagan yahay, maraakiib difaac joogaan, ciidamadii doomihii shaqey lahaayoo oo la shaqo geliyey, ciidamadii baddoo la shaqo geliyey, waa arrin weyn oo farxaddeeda leh. Waxaan leeyahay dowladda Turkiya iyo safiirka iyo dhammaan saraakiisha ka socotaba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Yetkin bir şekilde yönetebilmesi ve ulusal güvenliğini sağlaması için gerekli olan bu botların teslimi son derece anlamlı ve zamanlıdır.
Amniga xeebaha waxay muhiimad weyn u leeyihiin dalka dal kasta si uu kaga hortago falalka sharci darrada ah, sidoo kalena amniga ganacsiga badda. Sidaa darteed, wareejinta doonyahan waxay macno weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya inay si hufan u maamusho khayraadka baddeeda iyo sugidda amnigeeda qaran.
Yanında olmuştur ve olacaktır.
Turkiga wuxuu si joogtaa u garab taagnaa Soomaaliya tan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, sanadkii 2011-kii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.